Ay qoreen oo toddobaadkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid a wargeyska Sharqul Awsad oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu qoray warbixin uu ciwaan kaga dhigay Xama Suuriya waa furaha xakameynta howlgallada militariga.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray in wasiirka warfaafinta uu aqoon isweydaarsi ku saabsan xiriirka warbaahinta ee howlwadeennada ee hay-adaha dowladda uu u qabanayo.
Qodobada kale wargeysyadu qoreen waxaa ka mid a wargeyska Arab News. Waxa uu qoray qalabka taageeridda hay-adda KS Relief ee Sacuudiga waxa uu caawinayaa naafada Soomaaliyeed.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu mar kale qoray in markaasi Bashaar al Asad uu wacad ku maray in uu difaaci doono Suuriya.
Qodobada kale wargeysyadu qoreen waxaa ka mid a wargeyska Xog Ogaal. Waxa uu qoray warbixin uu ciwaan kaga dhigay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo shaaha la cabo maalin kasta subaxii hore.
Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo wargeysyadu ay qoreen goordhow.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, wargeyska Sharqul Awsad ee ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu qoray warbixin uu ciwaan kaga dhigay Xama Suuriya waa furaha xakameynta howlgallada militariga. Wargeyska warbixintiisa waxa ay ku bilaabanaysaa:
Iska horimaad ba'an oo ka socda waqooyiga Xama iyo ciidamada Suuriya oo ku howlan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen kooxaha mucaaradka isku dayaya in ay kasoo galaan saddex jiho oo kale ah: Khadaab oo dhanka waqooyi galbeed ah, Maredes oo dhanka waqooyi ah, iyo sidoo kale Marshuhuur oo dhanka waqooyi bari ah. Magaaladaasi Xama waxa ay ku taalaa bartamaha Suuriya, waana xarun militari oo muhiim ah isku xidhka gobolada dalkaasi. Waxa ayna hoy u tahay goobaha muhiimka ee militariga oo ay ku jiraan gegida diyaaradaha Hama, baqaarada hubka, xeryaha ciidamada iyo dugsiga lugta. Sidoo kalena waa agaasinka sirdoonka ee militariga dalkaasi. Xama siyaasad ahaan iyo astaan ahaanba waa muhiim, maadaama ay u badan yihiin Muslim Sunni ah. Sanadkii 1982-dii magaaladu waxay ahayd goobtii ay ka dhaceen mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee lagaga soo horjeeday nidaamkii Baath. Tan iyo 1960-kii mudaharaadyada ayaa waxaa jawaab adag kala kulmay ciidamada, dilka iyo barakaca tobanaan kun oo qof. Dhacdadan ayaa weli qayb muhiim ah oo ka mid a taariikhda magaaladaas, waxayna door weyn ku lahayd ku lug lahaanshiyihii Xama ee kacdoonkii 2011-kii, kaasi oo markii dambe la burburiyey oo isku rogay dagaal hubaysan. Inkastoo ay dowladdu gacanta ku hayso magaaladaasi, haddana magaalada waxa ay weli cadow ku tahay dadka daacadda u ah maamulka, kuwaasi oo inta badan ku xiran xafiisyada dowladda, waxaana jira dadaallo lagu kordhinayo joogitaankooda iyadoo loo marayo dhacdooyinka rasmiga ahi. Hama waa mid ka mid a magaalooyinka ugu militariga yar ee Suuriya. Waxa ay sidoo kale tahay mid ay ku yar yihiin ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga ee wadooyinka taagan marka la eego magaalooyinka sida Dimishiq iyo Homos, halkaasi oo ay ku badan yihiin goobaha caamka ah. Ilo maxalli ah ayaa u sheegay wargeyska Al-Sharqul Awsad in iyadoo bulshada iska caabisay saameynta dibadda, haddana sanadihii lasoo dhaafay ay weli kordhayeen ku lug lahaanshiyaha Iiraan iyo Xisbullah oo u maraya hab dhaqaale iyo sidoo kale qabanqaabiyaal dagaal. Iiraan ayaa kordhisay joogitaankeeda baadiyaha Hama, waxa ayna isku dayday inay faafiso Shiicada Islaamka iyadoo ka faa'iideysanaysa farqiga maxalliga ah, laakiin saameynta ay ku leedahay magaalada lafteeda ayaa xadidan. Muhiimadda istiraatiijiyadeed ee magaalada Hama waxaa ku jira doorkeeda sida saadka ee u dhexeeya Xalab, xeebta iyo tuulooyinka baadiyaha ah ee saboolka ah ee galbeedka, kuwaasi oo taariikh ahaan siiyey askar la qorayo ciidamada ammaanka. Waxaa kaloo ay ku xiran tahay dhul xeebaha oo ay kasoo jeedaan mas-uuliyiin badan oo sarsare. Kooxa jirka ayaa hiigsanaya inay qabtaan magaaladaasi sababtoo ah waxay siinaysaa waddo ay uga sii gudbaan koonfurta iyo waqooyiga Homos. Qaadashada Homos.
Waxa ay oggolaanaysaa in Dimishiq ka go'aan xeebta oo ay xidhaan jidka weyn ee M5, waxayna isku xidhaa Dimishiq, Homos, Hama iyo Xalab. Tan iyo markii xaaladda Xalab cirka isku shareertay islamarkaana bilowday duulaankii maleeshiyaadka Xama, waxaa soo food saartay walaac iyo cabsi xooggan, iyadoo Sabtidii lasoo dhaafay ay dabeelo ku soo dhaceen duleedka magaalada ayaa haddana waxaa soo rogmaday bandow, iyadoo dad badan ay ka barakaceen Xalab oo buuxdhaafiyeen waddooyinka iyo jardiinooyinka. Teendhooyin ayaana laga dhistay meelaha qaar.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray in wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu aqoon isweydaarsi markaasi uu u qabanayo xiriirada warbaahintana uu fulayo howlwadeennada dowladda ee Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta oo aqoon isweydaarsi ku saabsan xiriirka warbaahinta u furay howlwadeenno ka socday hay'adaha dowladda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka dowladda u furay howlwadeenno xiriir la leh dowladda. Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah, ujeedkiisu waa kor u qaadidda hagaajinta xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha ee hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay 40 xubnood oo ka kala socday xafiisyada xiriirka warbaahineed ee hay'adaha dowladda. Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa sheegay in tababarkan diiradda lagu saarayo horumarinta hab warbaahineed ee xogta dowladda, isagoo uga mahad celiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo aqoon isweydaarsigan ka taageeray wasaaradda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo furay tababarka ayaa tilmaamay in aqoon isweydaarsigan ahmiyad weyn uu siinayo wada shaqeynta iyo iskaashiga hay'adaha dowladda ee dhinaca warbaahinta, xal u helidda caqabadaha dowladda ka haysta dhinaca baahinta iyo hab-qoraalka shirarka iyo howlaha warfaafineed ee dowladda. Wasiir Daawud ayaa sheegay in tababarkan uu qayb ka yahay qorshe wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa hay'adaha dowladda ay ku xoojinayso la falgelidda dadweynaha, fududeynta xog helidda warbaahinta iyo isku xirnaanta hay'adaha dowladda, iyadoo laga fogaanayo isbarbaryaaca fariimaha dowladda, lana xoojinayo fariimo mideysan oo si fiican loo diyaariyey una qaabaysan gudbinta ajendayaasha dowladda iyo gaarsiinta Soomaaliya oo nabad ah, barwaaqo ah, iskuna filan. Wasiir Daawud ayaa intaas ku daray in tababarkan uu qayb ka yahay qorshe wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa hay'adaha dowladda ay ku xoojinayso la falgelidda dadweynaha, fududeynta xog helidda warbaahinta iyo isku xirnaanta hay'adaha dowladda, iyadoo laga fogaanayo isbarbaryaaca fariimaha dowladda, lana xoojinayo fariimo mideysan, si fiicanna loo diyaariyey una qaabaysan gudbinta ajendayaasha dowladda ee gaarista Soomaaliya oo nabad ah, barwaaqo ah, iskuna filan.
Qaybaha hore ee barnaamijka wargeysta ayaa daawanaysaan, waxa uu si toos idinkaga imaanayaa istuudiyaha Muqdisho. Aynu eegno wargeyska Arab News waxa uu qoray qalabka taageeridda hay'adda Sacuudiga ee KS Relief waxa uu caawinayaa naafada Soomaaliyeed. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaya.
Hay'adda samafalka ee Sacuudiga ee loo soo gaabiyo KS Relief ayaa qalab kala duwan oo taageero ah gaarsiisay hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Hindisahan oo ay iska kaashadeen barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ayaa qayb ka ah mashruuca horumarinta awoodda iyo xoojinta dadka naafada ee Soomaaliyeed oo ay ka faa'iideysanayaan 22,600 oo qof. Munaasabadda wareejinta deeqda waxaa goobjoog ka ahaa siihayaha safaaradda Sacuudiga Soomaaliya Moxamed Al Buhari iyo agaasimaha laanta KS Relief ee Afrika Yasiid bin Cabdilaahi. Xubnaha Soomaaliya ku matalayay waxaa ka mid ahaa wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Bashiir Maxamed Jaamac, xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaano, diblomaasiyiin iyo cuqaal. Mashruuca waxa uu ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo dadka naafada iyadoo la siinayo waxbarasho, tababaro xirfadeed iyo fursado shaqo, kuwaasi oo kor u qaadaya madax banaanidooda iyo sharaftooda. Waxaa kale oo ay dooneysaa inay mideyso iyagoo ah Kuwo wax ku soo kordhinaya bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta awoodda hay'adaha dowliga ee ka shaqeeya arrimaha, iyadoona la siinayo taageero farsamo iyo mid howleed intaba.
Geeska Muqdisho Times ayaa waxa uu ku qoray warbixin ciwaan looga dhigay Bashaar Al Asad ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono Suuriya.
Saacado kadib markii dagaalyahanada fallaagada ay bilaabeen inay barta internetka ku baahiyaan muuqaalada ah in iyaga la wareegayaan aagga muhiimka ah ee Xalab, madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa u jeediyey xoogaga dowladda canaan xooggan. Madaxweynaha Suuriya ayaa waxa uu wacad ku maray inuu difaaci doono xasiloonida Suuriya, wadajirka dhuleed ay wajahayaan dhammaan argagixisada iyo taageerayaashooda. Dalku waxa uu awood u leeyahay, isagoo iska kaashanaya xulafadiisa iyo saaxiibadiisa, inay ka adkaadaan oo ay baabi'iyaan si kastoo ay ugu xoogan yihiin weeraradooda argagixiso, ayuu yidhi. Xafiiskiisa ayaana laga soo xigtay warkaasi. Dagaalka sokeeye oo ay ku dhinteen ku dhowaad nus milyan qof ayaa bilowday 2011-kii kadib markii xukuumadda Asad ay ka jawaabtay mudaharaad dimuqraadi ah oo ay kula kacday cadaadis naxariis darro ah dadkii dhigayay dibadbaxyadaasi. Xilligan xaaladda Suuriya waa mid aan wanaagsanayn, maadaama halkaasi uu ka socdo dagaallo, islamarkaasina kooxaha mucaaradka ay la wareegayaan marmar kasii dambeysa magaalooyin muhiim ah.
Qaybaha dambe ee barnaamijkan ayaynu isla soo gaarnay, bal markaan aan eegno wargeyska Xog Ogaal ee kasoo baxa magaalada caasimada Muqdisho. Waxa uu qoray warbixin uu ciwaan kaga dhigay faa'iidooyinka caafimaadka ee laga helo cabista shaaxa subax walba. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaya.
Khabiir u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Doctor Majdi Nasiix ayaa baaritaano uu sameeyey ku ogaaday in shaahu uu leeyahay awood aad u xoogan oo uu ka hortagi karo xanuuno uu ka mid yahay kansarku. Doctor Majdi oo madax ka ah waaxda cilmiyeynta nafaqada ee dalka Masar ayaa waraysi uu siiyey Al Carabiya ku sheegay in shaahu uu ka mid yahay dhirta laga maarmaanka u ah caafimaadka jirka aadanaha, si ayna uga faa'iidaysano waxtarkiisa caafimaadna waxaa waajib ah inaynu u isticmaalno hab aan burburinayn waxtarkiisa. Doctor Majdi oo sii faahfaahinaya habka ugu fiican ee ay tahay in shaaha loo diyaariyo si faa'iidadiisa loo helo ayaa intaasi ku daray: Waxaa marka koowaad laga maarmaan ah in shaaha nooca loo karinayo aanay noqon qaabka ah in caleenta iyo biyaha oo kulul un la isku daro, balse sida saxda ah ay tahay in shaaha biyaha oo karaya oo dabka weli saaran lagu rido si uu u karo. Khabiirka oo arrintan sababeynaya ayaa sheegay in shaahu uu yahay caleen saliid dabiici ah leh, karintuna ay tahay habka keliya ee saliiddaasi uu ku ilaashan karo. Khabiirku waxa uu sheegay in karintu ay firfircooneyso asidka tannic acid ee ku jira shaaha oo faa'iidooyinka uu leeyahay ay ka mid tahay inuu jirka ka nugo kolestaroolka dhibaatada caafimaadka keena, islamarkaana ka ilaaliyo in dufanku uu ku aruuro jidhka iyo xididada dhiigga dhexdooda, taas oo haddii ay dhacdo sababaysa in xididku adkaado iyo in uu xirmo. Faa'iidooyinka ayaa sidoo kale sabab u noqon kara in shaahu uu yareeyo khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Arrinta kale ee muhiimka ah ee uu sheegay Doctor Nasiix ayaa ah in xumbada shaahu sameeyo marka uu karayo oo dadka qaar u haystaan in ay ka mid tahay karista biyaha aanay sidaasi ahayn, balse ay ka dhalato laba maado oo shaaha ku jira oo isku darsama. Labadan maado isla falgalkoodu waxa uu siiyaa awood jirka kala dagaalanta mariidka sunta.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada. Barnaamijkan mid lacayna inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kalsan TV waa codka shacabka.
Hee.
Leeraynu rabnaa xagabeynku maanta.
Dee koonkanaynu ku noolay waxyaalaha ka dhacaya kuwoodii u mudnaa Kalsan baa tabinaysa.
Waryahay, waa runtaayo. Kii Jawaari bedelay Kalsan baa tebinaysa.
Hoyoy, kuwii daadkani qaadayna Kalsan baa tabinaysay.
Baskii kaariga jiiray Kalsan baa tebinaysa.
Ciyaaraha hadda koobka iyo kooxaha hirdamayana Kalsan baa tabinaysa.
Kunka shiikha xadiiska intaasoo kalwinaya Kalsan baa tebinaysa.
Haddaa murtidii kalamaana Kalsan baa tabinaysee, Kalsan waan ka helnay oon ku kalsooni qabnaa.
Ilamaa Koonga iyo Jayne wixii koonka ku nool Kalsan baa tebinaysa.
De haddaa Kalsan waan ka helnay oon ku kalsooni qabnaay, ina mari muraayad Kalsan TV aynu shidanayna.
Oo maxay idinkaaba ka dooni? Waar Kalsan way gudubtay.
Haye.
Oo dayxay koona ka dhaaftay.
Haye.
Oo kaamabay ka samaysay.
Haye.
Dagaare iyo korkeeda.
Haye.
Dagaare iyo korkeedoo jasiiray koobka ka qaaday.
Haye.
Muraayadun kuma koobne, saxana isku kadeedina, anaa idiin warramaya.
Haye.
Waddan Media kaalay.
Haye, oo xagee?
Moobilkaagan ka daawo, kan jeebka kugu jira ayaad ka daawanaysaa.
Makan. Haye.
Ha isbadaweynin, Waddan Media ku dhufo.
Haye. Waayahay.
Dabadeedna ka daawo.
Haye.
Wararkii kal hore way ku kaydsan yihiin, kuwii maanta baxaayey kaamil bay ku yihiin. Waad garatiso.
Kuwa kaanu doonayno anagu waa ka helay.
Hunkii soconayey Ha, way ku kaydsan yihiin.
Oo kuwiina dhaafayna. Waa telefoonkan ka daawado.
Kaasunbaa laga daawanaya, casrigay kor u raacdo kal.